Dhalinyaro ka soo jeeda beesha degta degmooyinka Burco, Qorlugud, Wadamagooya, Coodale ee Xasan Cabdile oo iskeed isku xilqaantay ayaa baryihii ugu dambeysay waday sidii looga qayb qaadan lahaa horumarka iyo wacyigelinta bulshada deegaanadaasi, ayaa deeqo kala duwan gaadhsiisay ciidamada madaniga SSB ee difaaca hore kaga jira aagga taliska Qorlugud ee Laangeed, Maskax Buqle iyo agagaarka u dhow. Ciidamada deegaanka SSB oo ah kuwo difaacanaya deegaanadooda ayaa si gardarra ah uga soo duuleen huwanta isbahaysata ee Khaatumo. Dhalinyaradan kasoo jeeda beesha degta Burco, Qorlugud iyo Wadaamago iyo Coodale ayaa bulshada deegaanadaasi uga mahad celiyeen sida qiimaha badan ee ula dareenka yihiin ciidamadooda difaaca ku jira ee SSB ay u soo gaadhsiiyeen taakuleynta iyo sidoo kale deeqaha kala duwan. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid a dhalinyarada beesha Xasan Cabdile ee taakuleynta iyo wacyigelinta gaadhsiisay deegaanadaasi, waxaana ka mid ahaa hadaladoodii.
Waxaanu halkan u joognaa inaan ciidanka SSB ee difaacaya aagga Qorlugud inaanu ku wareejinno agab iyo waxyaaba ay u baahnaayeen, taasoo aan ahayn baahidooda dhammaantood mid wada daboolaysa, balse wax ka mida wax loo yaqaano baahida inay kafisaan ugu talagalnay. Agabkaas waxaa ka mid ah gogashii oo ka kooban cawihii iyo go'yaashii ka kooban, maacuuntii wax lagu cunayey iyo wax loo yaqaano soolartii iyo agabkeedii ay wax ku dabaysanayeen dabka iyo ay uga baahnaayeen moobilada ay ku jaajgaraysanayeen, iyo xoogaa iidaana iyo wax loo yaqaano adeega. Intaasaan maanta ku wareejinaynaa.
Runtii markaa waxaan rajaynayaa inay wax badan ay baahidooda ka bedeli doonaan. Waa ciidan difaacaya naftooda, sharafkooda iyo deegaankooda, waana kuwa aynu maanta ku ladayno, runtii aynu ku seexanayno. Waxaan rajaynayaa dadkii hawshan ka qayb qaatayna in Ilaahay meesha ay ka soo saareen khayr iyo xasanaad ugu bedelo. Waanad mahadsantihiin.
Aad iyo aad baan iyagana ugu mahad celinaa sida wanaagsan ee mar kastaba ay u difaacaan sharafteenna, karaamadeenna, ee ay deegaamadooda u ilaaliyaan. Allaha barakeeyo. Waxaan leenahay mar kasta iyagaynu dee ku degannahay, iyaga ayaa sharafteena ilaaliya. Annaguna dareenkaas waa idla qabnaa, mar walba waa idla dareemaynaa, waanan mar kasta idinku garab taagannahay. Cid kasta oo maarata kasoo qayb qaadatay dhallinyaradan qiimaha badan kusoo dadaashay, waqtiga soo gelisay, safarka soo gashay, iyo kuwii kasoo shaqeeyey iyo kuwii soo bixsaday, dhammaantood way mahadsan yihiin. Aad iyo aad bay mahadsan yihiin.
Waa agab ka kooban soolaro, wixii lagu seexanayey, maacuntii ama weelkii ciidanku wax ku cuni lahaayeen, shidaal, spare part ka xumaa, qoryaha ka xumaa sida qoryaha waaweyn oo kale. Alaabahaasaan maanta wareejinay. Insha Allahu tacaala noqon mayso tii u dambeysay. Waxaanu haddii lahayd maayo ka dhalinyar ahaan aanu ka warhayn doonaa deegaanka iyo xaaladiisa iyo ciidamada iyo baahiyahooda iyo duruufahoodaba haddii Ilahay ka dhigo.
Halkan waxaan u sheegayaa dhallinyaradii soo aruuriyey qaadhaankaas in ujeeddadii, maxaan ku dhahayey, iyo waxyaalaha ay ugu talagaleen qaadhaanka in la qabtay oo la fuliyey oo deegaankii iyo ciidamadii lagu wareejiyey. Waxaan leeyahay waad mahadsantihiin wixii aad, maxaan ku dhahay, isu xilqaanteen. Waxaanan rajaynayaa inaad halka ka sii wadaan oo ayna baahiyaanku ayna dhammaanin, insha Allah bismillahi kariim. Mar labaad iyo mar saddexaadba dadkii qaadhaankaasi ka yimi aad iyo aad baa ugu mahadnaqaynaa. Wixiina way muuqdeen. Waxaana rajaynayaa inaad halka ka sii wadaan insha Allah oo ayna noqonin markii ugu horreysay. Aad iyo aad baad mahadsantihiin.
Waxaanu halkan jiidda hore ee ciidamada SSB aan u soo gaadhnay oo aanu u nimi inaannu ka war hello baahiyaadkooda, baahiyo deg deg ahoo ay qabeenna aanu ka soo jawaabno, annagoo ah dhallinyaro isxilqaamay oo aan maanta oo keliya aanay noqon doonin mid maanta timi, horena ay hawshan u socotay, dibna ay u iman doonto. Marka insha Allahu tacaala ciidanka qiimaha badan ee sharafta badan leh waxaan ee dalkoodiiyo dadkoodaba ilaalinaya, deegaankooda ilaalinaya, dalkooda ilaalinaya, aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa.
Dhinaca kale waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid a mas-uuliyiinta ciidamada SSB oo uga mahad celiyey dhalinyarada garab istaagga ciidamadooda difaaca ku jira, waxaana ka mid ahaa hadaladoodii.
Waxaanu dhallinyarada salaan ka bacdi ka guddoominay adeeg fara badan oo halkan baahi loogu qabay. Aad iyo aad annagoo u salaamayna adeegga ayaanu ka guddoominay. Wuxuu leeyahay adeeggaas wejiyo fara badan, mid nooc kasta oo baahiyaad ah oo halkan yiilay way noo dabooleen, waana ka guddoominay insha Allah bismillaahi kariim. Halkan difaaca jooga isagaan cidna daandaansanayn, cidna ku duulanayn, wuxuu u diyaar yahay inuu iska difaaco cid kasta oo soo doonata ama Sharaftooda iyo degaankooda iyo dareenkooda ku duulan.
Sharafta leh ee halkan noogu timi ee Solomadow ee beesha Xasan Cabdille ee u keentay ciidankaa agabkaa maanta ayna guddoonsiiyeen ee aanu ka guddoonnay, aad iyo aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaan leeyahay dhallinyaradii jirtay ahaada, halgankana halkaa ka sii wada. Kuwa kale ee deegaanka ka tirsan ee Habar Jeclo waxaan leeyahay war ku dayda, walaalayaal, ku dayda dhallinyaradaa isxilqaantay. Mar qura maaha, gaadiid bay soo iibiyeen markan mar ka horraysay, iminkana agab ciidan bay noo keeneen. Waxaa weeye way ku mahadsan yihiin. Cidna kaga dooni maayaan ammaan, cidna wax kale kaga dooni maayaan. Halganka ayay qaybtooda ka yihiin, halgankaasoo ah cid allaale cid aanu ku duulannahay haddaannu deegaan ka nahay ma jirto. Waana lagu soo duulay, waad og tihiin, deegaamadayadii ciidan baa isku soo gadaamay, isu soo bahaystay, magac Daarood iyo magac Dhulbahante sita. Annagu deegaankayagii baanu joognaa, cid aanu ku duulannahayna ma jirto. Waxaanu leenahay cid kastoona soo doonata, cid kastoona soo doonata waanu iska difaacaynaa, waxaanuna rajaynaynaa inaysan naga guulaysan doonin.
Iyadoo aanu halkan kaga guddoominay annagoo ah odayaashii iyo taliyayaashii ciidamada horjoogayaasha SB, waxaanu inta aan ku darayaa, waxaanu annagu joognaa dhistimadayadii, fadhiisinadayadii, dalkayagii. Wax saayida iyo wax duulimaada iyo wax dhibaataa midna kama wadno.
Waa Guuleed Xaaji Garle, Sahan TV, magaalada Burco.